Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu wariyaasha ee xarumaha warbaahinta ka codsaday inay qayb ka noqdaan wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista uu leeyahay cudurka coronavirus.
Waxaanu idinku yeernay inaad nala qaadaan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda iyo dowladdu doonayso inay bulshada gaadhsiiso, oo ay ka mid yihiin in dadka Soomaaliyeed lagula taliyo si aynu cudurku aanu u noqonin ku sidaan hore u sheegay dhibaato noo geysto oo dadkeenna oo dhan ku dhex faafa, inay intii karaankooda ee ay ka fursan karaan ka fursadaan inay meelaha lagu badan yahay tagaan oo guryahooda joogaan. Haddii aanay duruufta u saamaxayn inuu guriga joogana, inuu bulshada kaluu la macaamilayo distance u jirsado, distancega la sheegay ee la wada yaqaano uu u jirsado, ama masaafo aanu cudurku ka soo gaarayn oo neeftiisu ka soo gaarayn. Inuu dadka ka ilaaliyo waxyaalaha cudurka uu ugu gudbin karo ee salaantu ka mid tahay, ee hindhisadu ka mid tahay, ee qufacu ka mid yahay marka uu bulshada dhex joogo. Inuu maaski xidho, faraha xidho, isla markaana mar kasta ku dadaalo oo uu wax taabto inuu farihiisa dhaqo ama ka ilaaliyo inuu taabto afkiisa iyo sankiisa iyo indhihiisa. In haddii uu qof xanuunsan arko uu soo report gareeyo oo soo sheego si dowladdu ugu timaado u caawiso. In haddii uu qof xanuunsan la kulmo uu ka dheeraado ilaa inta laga ogaanayo xaaladda uu xanuunsan yahay waxa ay tahay. In haddii uu arko qof dhintay aanay dadku iyagu duugin ee ay adeegsadaan hay-adaha dowladda ee loo diyaariyey inay qofka aan la ogeyn xanuunkiisa ama la ogyahay inuu coronavirus u dhintay ay duugaan oo dowladdu ay dad u diyaarisay. Inaanu tacsida raacin oo sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay qofka xanuunkaa u dhintay aanay dadku raacin, dad badani aanay raacin ama cidiba aanay raacine dowladda lagu wareejiyo, soona report gareeyaan haddii ay arkaan.
Dhanka kale, Wasiir Maareeye ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ku dadaalaan ka hortagga cudurka coronavirus maadaama uusan lahayn wax dawo ah.
Xanuunkan sida la og yahay daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortaggiisuna intaynu sheegnay wey, waa inaad naftaadana ka dhowrto, bulshadaadana iyo qoyskaagana ka dhowrto intii karaankaaga. Dowlad ahaan waanu ognahay in xanuunkan iyo qaabka uu u fido oo runtii qaab khatara ah oo la sheegay dhammaan xanuunadu qaabkay u fidaan ee taabashada iyo isu neefsashada iyo in kale oo badan oo inuu miiskan joogi karo saacado badan igu sugi karo. Haddii qol la galo oo qolkaa qofkaasi ku hindhiso 8 saacadood wakti ku dhow, sida dhakhaatiirtu sheegeen, ku sugi karo qofkii kale soo gelayay. Khataro badan muusaase buu leeyahay xanuunkani. Wuxuu ka hor jeedaa dhaqankeenna wanaagsan ee isu naxariisashada leh ee booqashada leh ee dadka Soomaaliyeed dhaqanka u ah, haddii qof xanuunsado in la booqdo oo la caawiyo oo qur-aan lagu akhriyo oo loo dhowaado oo loo naxariisto ayuu ka hor jeedaa.
Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada sheegaya in cudurkan uusan ku dhicin qof muslima.
Waxaa jira waxyaalo marmarka qaarkood khuraafaad ah oo bulshada aad ka dhex maqlayso oo ay ka mid yihiin cudurkan innaka lainookuma talagelin, dadka islaamka looguma talagelin, iyadoo culimada iyo cid waliba caddaynayso dhakhaatiirtu in bini aadamku marka cudur ay tahay xaaladiisa ay jidhkiisu isku mid yahay, gaal iyo muslimba. Qaar kale waxay cabsi ka qabaan karatiinka, ayay phobia ka qabaan shacabkeena. Waxay u qaataan sidii aidiskii iyo qaaxadii iyo markii oo Soomaalidu waxoogaa shakiya ka qabtay, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Kan cudur kula noolaanaya maaha, waa cudur muddo yaroo kooban aad qoyskaaga iyo ehladaada iyo ummadda Soomaaliyeed ka badbaadin karto, isla markiina ka caafimaadayso. Maaha cudur weligii kula noolaanaya, maaha sidii aidiskii oo kale ma aha. Marka muddadaa yar inaad wacdiga iyo talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda qaadato, inaad dadka Soomaaliyeed ku wacyigelisaan, idinka laftigiinuna ku wacyigashanaataan weeye ujeeddadaanu idinku yeelno.
Said Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.